Jennifer Gates oo ah gabadha ugu weyn ee maalqabeenka leh shirkadda Microsoft, Mr Bill Gates, ayaa waxa ay guursatay saaxiibkeed Nayaal Naasir oo u dhashay waddanka Masar, waxaana arooskooda uu ka dhacay waqooyiga magaalada Salem oo ka tirsan caasimadda New York ee dalkaasi Mareykanka. Munaasabad kooban oo arooskooda ah ayaa loo qabtay hab islaami ah, taa oo dad badan aysan kasoo qaybgelin, balse waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta labada dhinac iyo saaxiibada labada caruus. Nayaal Naasir oo Muslim ah iyo Jennifer Gates ayaa sanad ka hor ku heshiiyey inay is aroosaan, iyadoo muddo sanado ah uu ka dhexeeyay xiriir aada u qoto dheer. Gabadha uu dhalay Bill Gates ayaa waxa ay ka qalanjibisay jaamacadda Stanford oo ku taala gobolka California sanadii 2018-kii, waxaana markii ay jaamacadda dhammeysay uu aabaheed siiyey 15.82 milyan oo dollarka Mareykanka. "Runtii waxaan dareemayaa nasiib iyo farxad gaar ah, maadaama anagoo isjecel aan isguursanay si nabad ah, iyadoo uu jiro coronavirus oo dadka kala xadiday. Waxaa noo suuro gelin inay noo imaadaan dad badan oo ku nool Mareykanka iyo caalamka oo arooskeena kasoo qaybgeli lahaa, balse dadkii noogu dhowaa iyo waalidiinteenna oo kasoo qaybgalay ayaaba farxad kale inoo ah," ayay tiri Masters Jennifer Gates oo warbaahinta la hadlaysay. Mar ay la hadlaysay gabadhan jariiradda Vogue ee kasoo baxda dalkaasi Mareykanka, waxay sheegtay in xiriirkoodu uu ahaa joogto, islamarkaana ay ka go-need in mar un ay aqalgalaan, taa oo ugu dambeyn ay hadda ku guuleysteen. "Waxaan go-aansanay inaa dhammaan dadka aan casuunay ay noqdaan kuwo talaalka si buuxda u qaatay. Nasiib wanaag, waxaa dhammaantood ay noqdeen kuwo laga waayay COVID-19," ayay tiri Masters Jennifer. Warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinada Mareykanka ayaa sheegaya in Bill Gates uu arooska gabadhiisa ku bixiyey 2 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaa wadajir arooskan ugu soo qaybgalay waalidiinta gabadha oo kale ah aas-aasaha Microsoft iyo xaaskiisa oo dhowaan ay kala tageen, Masters Melinda Gates, waxaana kulankaas uu noqday kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan tan iyo markii ay isfureen. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya iyagoo ku faraxsan arooska gabadhooda, islamarkaana gacanta ishaysta oo dhoola cadeynaya, waxaana arooska yimid dad kale oo isla qoyska gabadha ah. Nayaal Naasir oo Muslim ah islamarkaana Masaari ah ayaa waxa uu yahay xirfadyahan ku dheereeya fardafuulka, waxaana uu bilaabay barashadeeda isagoo 5 sano jir ah, waxaana 10 sano markii uu jiray uu noqday mid heer sare ka gaara bootinta, waxaana sanadii 2013-kii uu ku guuleystay tartankii koobka adduunka ee bootinta, waxaana sanadii 2014-kii iyo 17-kiina uu ku guuleystay tartanka fardafuulka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo FEI.